Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال الحبيب عليه الصلاة والسلام: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني، أو كما قال الحبيب عليه الصلاة والسلام. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: fadakir faina dikra tanfacu lmu'miniin. Nabigaa lala hadlayaa calayhi salaatu wasalaam iyo inta matasha ee furqaan ka reebtay xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la odhanayaa: fadakir, dadka wax u sheeg oo waani baa laleeyahay nebigu. Maxaa yeelay fa ina dikra, wax sheegga iyo waanadu, tanfacu lmu'miniin, dadka mu'miniinta oo laabta qoyan kuwaasay anfacaysaa baa Ilaahay leeyahay. Aayad kale waxay odhanaysay: inamaa yatadakaru ulul albaab. Waxa waansamo oo qura oo keliya dadka asxaabulcuquulka unbaa waansama, cid kale ma waansantaa Ilaahay leeyahay. Kuwa horta Allah naga yeelo, kuwa waansama Allah naga yeelo. Culimmadu markaa waa inay hadashaa, waa inay la hadlaan ummadda, waa inay la hadlaan khaasatan masaa'isha qalloocan, waa in laga hadlaa meelaha aadka loogu baahan yahay. Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Xabiibka iyadoo lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa markuu galbaday kadibna waxay u taallaa inta xarafka qabatay oo culimmada lagu magacaabo nimankaasay u taallaa. Maxaa yeelay waxaa laga wariyey xabiibka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: balliquu cannii walow aaya buu yidhi. War aayad quraba ha ahaatee ummaddayda gaarsiiya. Waa diintii iyo wixii loo abuuray oo la balballaarinayo oo la iftiiminayo oo la caddaynayo. Ee ha aamusinin nimayow, ha aamusinina. Maxaa yeelay kitaab hadla la arki maayo, xadiisna ma hadlo, qur'aanna ma hadlo, halkaan bay raysaysan yihiin. Waxa ka hadashiya waa rajulka Ilaahay furqaan u dhiibo sheekha ah. Ninkaas unbaa odhanaya: dadow, qaala Allahu tacaala, caynkaasuu rabbigiin idin yidhi, caynkaasuu nebigiinni idin yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nimanka noocaas ah inay marnaba ayan aamusin oo nusuusta Ilaahay 30-ka juz iyo axaadiista faraha badnayd oo dhaqamada nebiga iyo tacaaliimtiisa ka hadlaysay inay ummadda u gudbiyaan waa shay daruuri. Balliquu cannii walow aaya, qodobkaasi dabraya culimmada oo markaa aamuska u diidaya. Allahu mustacaan. Ilaahay markuu odhanayo awaamirteeda ha la qaato, nawaahidna ha laga haro, qodob unbaa aasaas u noqonaya in dadku warkaa ay yeelaan, hadalka Ilaahay dadku inay yeelaan. Hal qodob baa aasaas u ah oo aad u weyn. Qodobkaas waxaa la dhahaa taqwa Allaahi baa la yidhahdaa, Alla ka cabsi baa la dhahaa. Qofku hadduu markaa aamino Ilaah baa ku arkayaa, xumo samayn maayo. Ilaah baa ku maqlayaa, xumo ku hadli maayo qofkii. Markuu yidhi ninkii la odhan jiray Abu Dar Alghifaari radi Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: awsinii yaa rasuul Allah, rasuul Allow ii dardaaran buu yidhi. Markaa nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: uusiika bitaqwa Allaahi baan ku dardaarmayaa buu yidhi. Alla ka cabsi. Hadda tukan ma odhanin, zakay ma odhanin, xajka aad ma odhanin, waxaa yeel ma odhan, qur'aan bara ma uusan odhan. Furihii buu markuu u dhiibay, wuxuu u dhiibay furihii diinta iyo ku dhaqankeedii yuu u dhiibay. Calayka bitaqwa Allaahi buu yidhi, uusiika bitaqwa Allaahi, Alla ka cabsigaan kuu dardaarmaya. Fa inahaa ra'su lamri kulli buu yidhi. Arrinka madaxiisuba waa asaga buu yidhi. Taqwada Ilaahay, arrinka oo islaamka ah madaxiisuba waa taqwada Ilaahay buu yidhi. Qofku hadduusan Alla ka baqin oo taqwo lahayn, tukan maayo ogow hadde, zakayn maayo ogow hadde, zinadii xaaraanta ka leexan maayo ogow hadde, carabkiisa ka adkaan maayo, xumo dhammaantood ka fogaan maayo haddii kaa la waayo. Dadkana markaad arkaysid oo qalalan oo culumiya caamaba leh, waxaa ka maqan taqwallaahi baa ka maqan, inuu qofku uu dareensan yahay in Ilaahay is arkayo. Mucaad bin Jabal radia Allahu tacaala canhu Saxaabiga jaliilka ahaa fii zamani Cumar Faaruuq radi Allahu tacaala canhu yuu meel u diray baa meel madax uga dhigay, meel magaalaah yuu madax uga dhigay. Zaman kadib yuu soo laabtay isagoo santina aan wadanin, waxba ma wato u had siduu uga baxay reerkiisii buu ku soo noqday. Raggeennuna markay madax noqdaan masalan waa kuwa daaraha jeexanaya, waa kuwa gawaarida faraha badan, waa kuwa bangiyada buuxsanaya dal iyo dibadba. Mucaad hadduu yimid islaantiisa markay aragtay inuusan ninku waxbaba uusan sidinba, say wax u jiraan bay tiri, mid baan ka tallaabsan waayu yidhi, mid baa igu taagan oo aan ka tallaabsan waaye buu yidhi, waxba aan ka dhaqaajin waaye. Qalbigu waxay ku qabatay in Cumar ninkaa uu nin daba dhigay ilaalinayo wuxuu dhacayo iyo wuxuu khaldayo iyo hantida inuu lunsado iyo howlaha noocaas ah yuu daba dhigay. Saasay istiri ayadu qalbigeeda. Laakiin innahu Allah buu yidhi, Cumar maaha ninuu daba dhigayna maaha, waa Ilaahay boqorkahaa buu yidhi. Ilaah baan ka tallaabsan waayey oo xoolihii aan ka cuni waayey oo xumaha aan ka samayn waayey oo saa igu taagan buu yidhi. Maxaa way arkayaa, xumaan ma samayn karo, waxna ma dhici karo, way maqlayaa, carabkayga waa inaan ka adkaadaa. Markaa waa sidaa. Marka saas awgeed yaa nebigu odhanayaa calayhi salaatu wasalaam, fa inahu ra'su alamri kulli. Intaa Mucaad dareemay haddaan dareemi lahayn, nin dooley wax ma dhaceen, nin waalida gabadhiisa guur saxa uma diideen oo xoola kuma xidheen oo iskuul ma geeyeen oo ma qaawiyeen, nin ganacsadaha ummadda oo si naxariis darro ah wax uguma iibiyeen. Koob shaha maanta Hargeysa laga cabilaayahay nimayo, marada aad tabato waa dollar baa lagu leeyahay, guriga aad kiraysa istiraada waa dollar. Cirkaa ummad iswadashidaad tihiin, ka daaya shiditaanka isshidaysiin, wixii aduu dib kugu soo noqonaya. Adiga ganacsadaha ahaa, adiga laftaada bariiska lagugu qaaliyeynaya. Markaad maqaaxida aad tagto aad ka cunaysid hudheelkii baa lagugu qaaliyeynaya. Haddaad raashinka iibisid dharka baa lagugu qaaliyeynaya. Haddaad dharka iibisid raashinka baa lagugu qaaliyeynaya. Ubadkaaga iskuulkii, layrkii, wax baa lagu qaaliyeynaya, bal biyaha lagu qaaliyeynaya. Shidniinka adigaa bilaabaya. Ummaddu waa inay isku turtaa si dadka danyarta ahi ay u dhex noolaato. Attaqwa, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, aynkaasuu leeyahay. Kuwa naxariista badan unbaa khaaliqa raxmaddu ka soo burqanayso oo Raxmaan la baxay, kuwa unbuu u naxariisanayaa. Idaa aradta raxmatii farxam khalqii baa Ilaahay leeyahay. Xadiisu qudsigu ku odhanaya, warda adigu raxmaddayda aad doonaysa aniga khalqigayga u naxariiso, dadka u naxariiso, duunyada u naxariiso. Miyaad waxaa arkaysaa awrtii oo halkaa dacayda hoose laga xidhayo oo saa loogu jiidayo, waa mayeeraan. Waxaan maqli jiray labada mayeeraan waa lagaa raacaa, waa carruurta iyo xoolaha ha lagaa raacaan maqli jira. Inkaartu meel kastay nooga socotaa nimayo, shareecadeennu way dayacan tahay. Ilaa aan u laabanno attaqwa, alla ka cabsi, ilaa aan dib uga laabannana wax noo hagaagaya adduunyada ma jirayaan. Ilaahow keen, wax kuma socdaan niman yaho, ogaadaad. Ilaahow keen, wax kuma socdaan. Ilaahow roob keen, Ilaahow dowlad saxa keen, Ilaah barwaaqo na sii, Ilaahow ammaan na sii, Ilaahow awlaadii haween toosan na sii. Waxaas waxba kuma socdaan. Maxaa yeelay ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin baa Ilaahay leeyahay xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom waxa ay ku sugan yihiin wanaagga ay jecel yihiin iyagoo ku sugan dhibaato uguma bedelo. Iyagoo dhibaato ku jirana iyo jilaal ku jirana barwaaqo iyo khayr Ilaahay ma siiyo xataa yugayiruu maa bianfusihim. Arrinkii Ilaahay ayagu gacantooda geliyey ilaa qulubtooda waxa ku sugan oo iimaanka ah iyo acmaashooda ilaa ay ka saxaan iyagu oo ay beddelaan oo waddadii Ilaahay uu yiri mara ay ka maraan, waxba laga beddeli maayo. Ilaahu roobkeen, faatixada akhriya, roob Allah keeno, hada maa yamshi nimayo. Saa Ilahay wax loogama helo, ogaada hadda. Ilaahay amarkiisoo la qaato oo waddada lagu hagaago unbaa wax looga helayaa, si kale ha sugin. Nimankii aayadda Qur-aanka maxay odhanaysaa? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaaran. War Ilaahay saamaxaad weydiiya dembigii intaad ka baxdaan, Ilahay saamaxaad weydiiya. Maxaa xigta markaa? Inahu kaana ghafaaran. Dembi dhaafka Ilahay isagaa dhaafa, ghafaar buu la baxay. Dembi dhaafka Ilahay isagaa qaabilsan. Markuu dembigaaga dhaafo adoo faraha kala soo baxay, Ilaahu isaamax. Taana u fiirso, waa qodob muhiime. Adoo ka soo dhex baxay Ilaahu isaamax mooye, adoo weli daaqaya Ilahu noo dembi dhaaf, maa yamshi hada sheekh, taana socon maysa ugu had.
Adoo daaqay wix ku dhex jira oo iska dhex dabaalanaya macaasidii wixii Ilaahay aad ku khilaaftay, Ilah noo dembi dhaaf, kaas waa jees jees baa la dhahaa. Ilaah baa lagu jeesjeesayaa. Gabadhii wanaagsaneed Raabica Alcadawiya waxaa laga sheegay inay tiri: "Istikfaaruna yaxtaaju ila istikfaarin," bay tiri. Ilaahu nasaamaxda aan leenahay lafteedaas baa Ilaahu nasaamax u baahan, tanaaba dembiyay leedahay. Maxay wixii annagoo ku jirno dabaalanayna ama quluubteenna aan ka jarinba, go'aan aan gaarin inaan ka harna, waxaa baan afka waxaan ka leeyahay Ilaahu nasaamax, waana ku dhex jiraa dhiiqadii, waan ku jirnaa. Marka arrinkaa laftiisa yaa u baahan in laga istikfaar dalbay tiri. Waa runtii. Faqultu istakfiruu rabbakum waxay imaanaysaa markii aad dibadda timaaddo, biiriga aad ka soo baxdo, Ilaahu saamax u noqon maayo waa dambe. Inahu kaana ghafaara, wuu saamaxayaa. Maxaa imaanaya markaa? Yursili samaa calaykum midraaran, markaasaa roobkii laydinku soo dirayaa. Wayumdidkum, waxa aad jeclaydeen, roobkii, dhulkii waa barwaaqoobaya, xoolihii baa cayinaya, xaggaas caana iyo khayr iyo hilib baad ka helaysid. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, kuwaas dadku jecel yihiine maal baa laydin ziyaadinaya, wa baniin, weel baa laydin ziyaadinaya. Baleeg hadde waa ballanqaadka boqorka jalla sanaawu ugu hade. Laakiin annaga mana laka helayaa toobadkeen? Mana laka helayaa Alla kacabsi? Mana laka helayaa? Khasaa'inta Ilaahay way ceyaaban tahay. Hadduu maanta wax alla waxaad doontid mawayda arag xadiiska odhanayey, ninka ahlu jannada ugu xoolo yar, ugu thawaab yar, waa ninka la siinayo adduunka masalkiisa iyo tobanlaabkiisa la siinayo. Nin keliya jannada lagu siinaya intaa ugu had. Yacni Ilaahay agtiisa adduunyo wax ay ka tahay ma laha, khasaa'intiisu way ceegaagtaa. Baddaas oo irbad la geeyo laga soo saaray ma dhammaanayso. Waxa adiga lagaa siinay miskiin baa tahay. Maxay adigu adduunye in ka mid ah baad dalbaysaa. Ilahay catiyadiisuna adduunye way tallowday, tobanlaabkeed bay tallowday, wax kale iska daaya. Marka wayumdidkum biamwaalin, maalka wax walba furan u ah, risqigii, cunadii, haweenka aad guursanaysid, ilaa maal baa lagaa rabaaye, ubadkii aad korinaysa dhalaysay maal buu ku imaanaya isaguna. Wayumdidkum biamwaalin, saasaa Ilahay maalka u hormarinaya. Markii lagu siiyey barwaaqada caamka ahayd oo yursili samaa calaykum midraaran Ilaahay uu yidhi, haddana wayumdidkum biamwaalin si khaas ah, wa baniin, kuwaas beeray baa lagu siinaya, kulla shayin halkaasay ku jiraan. Laakiin waxaa goormaa la helayaa? Marka Alla ka cabsi lagaa helo oo aad dhiirigii ka soo baxdo. Reer Banu Israa'iil yaa jilaalka maanta Soomaali haysa meelay joogaan oo kaleeto iyo mid ka daran baa lagu qabtay baa la yidhi. Halkaa markii lagu qabtay iyo meeshii Muuse uu kula hadlayey, Ilaahay uu kula hadli jiray, halkaasay tageenoo way toobad keenay nimankaas iyaguna. Sideenna kaleeto odhan maayaan Ilaahu roobkee un, war naguma yaalba af Ilaahay aan ku weydiinno roob, barwaaqo, waxsan, lacag, af Ilaahay aan ku weydiinno maba nagu yaallaba. Maxaa nin kastoo annaga naga mid ah wuxuu joogaa mowqifka ahaa fa annaa yustajaabu lahu buu joogaa. Wamalbasuhu xaraam, wama'kaluhu xaraam, wagudiya bilxaraami, waxa uu cunayo, waxa uu labisan yahay, dhammaan min xaraamin bay ka ahaatay. Fa annaa yustajaabu lahu, ninka see loo ajiibaya? Maba muddaba in Ilaahay iska ajiibo waa iska macquul, inuu isaga tafadulo waa macquul. Ilahay waa boqorkaaso, macaasidu Ilahay ma dhibto sideedaba. Ogada, macaasida annagu aan samayno Ilaahay boqorka waxba ka daadin mayso, mana dhibayso, laakiin annagu bayna dhibaysa, dib noogu soo noqonaysa. Marka Ilaahay wax kastoo aan samayno oo acmaasheenna xun ah Ilaahay dhibi mayso. Fa annaa yustajaabu lahu, laakiin annagaa taagan halkaa. Marka see loo ajiibaya? Inuu nagu tafadulo biducafaa'ina, inuu xoolaha quraanyada miskiinta ah inuu noogu tafadulo. Hadda gaalada loo qayliya, waxaa gaalada waxaa la yidhahdaa beesha caalamku ha naga soo gaarto, markaas xoolaha buleyntaa bay keenaysaa. Kuwa annagaba qabsi nooma qoysee, xoolihii maxay cunayaan? Digaaggii muxuu cunayaa? Quraanyadii maxay cunaysaa? Sagaaradii maxay cunaysaa? Libaaxii maxay cunayaan kuwaas? Yay kafaalo qaadi karaan kuwaas? Xataa annaga wax fiican, bur iyo saliid iyo caano iyo alaab khatara noo keeni maayeen, hilib noo keeni maayeen, galley guduud iyo digir dhimatay waxa fardahooda ay siiyaan bay noo keenayaan. Ugu sheekh, maxay ula jeedaan? Lilaahi iyo raboosha iyo jecel loo qabaan, annaga maaha, laakiin xiriirka beenka beynana wa bayn Allah inay kala jaraan bay rabaan.
Udcuunii astajib lakum, inay ka saaraan meesha. Hamigoodu waa halkaa, qorshahoodu waa halkaa ugu waad. Haddana xilliga abaartu jirto oo jilaalku adag yahay keeni maayaan, markuu roobku da'o bay keenayaan. U fiirsada nimankii, roobku markuu do'o tuulooyinka o dhan waxaad arkaysaa nimankii oo jaad cunaya, nimankii beeraha qodan jiray. Waxaad arkaysaa halkaa iyagoo taagtaagano, war maa beeraha qodataan, haddee haruurka baa la keena, mucaawanada ah bay leeyihiin, kaabaa saf ugu jirnaa. Inta marka roobku jiro oo beeraha la qodan karo kuwaasaa lagu hafinaya ayagii. Markii roobku joogto jilaal noqoto carradina waxba ma jiraan, ila markaa beer lama qodi karaye. Marka xiriirka annaga iyo Ilaahay naga dhexeeyey, udcuunii astajib lakum, yay meesha ka saarayaan nimankaas, qorshe kalema wataan. Fa annaa yustajaabu lahu baan joognaaye. Reer Banu Israiil markii halkii ay tageen, aayadda haddaan akhriya macnaheedu wax ah bay ku hadleen. Ilaahanaa bay yidhaahdeen, ji'naaka min awsaarina haaribiin, saasay yidhaahdeen. Waan kuu nimid Ilaahow, annagoo dunuubteeda aad noogu carootay oo barwaaqada aad noogu jartay, annagoo ka soo cararay. Waan ka soo cararnay, waan ka soo baxnay keliya maha uga wad. Aniga hadda dhiirii ka soo bax ku yidhi, marka Ilaahu isaamax dheh, waa macnihii un. Ilaahanaa ji'naaka min awsaarina haaribiin wa rajacnaa ilaa baabika taalibiin bay yidhaahdeen. Adaan naxariistaada u soo noqonnay, baabkaagii baan taagannahay, inaad na ajiibtaan kaa rabnaa ee farxamnaa yaa arxam araaximiin. Ilaahay boqorka ah oo naxariista badnaayow noo naxariiso. Saasay ku hadleen ugu hadleen. Waa aayadda macnaheedii. Bal warkaa dhuuxa. Ilaahanaa ji'naaka min awsaarina haaribiin, annagoo dunuubtii ka soo dhex baxnay, haddana ka soo cararrayba, waaba ka soo cararrayba aagga dhanba, macsida aaggeedii waan ka soo baxnay. Wa rajacnaa ilaa baabika, baabkaagaan u soo noqonnay, taalibiina, annagoo wax dalbeen, roob baan rabnaa, annagoo dalbeenna yaan kuu soo noqonnay. In adiga mooye naxariistu meel kale ayan jirin baan ogaanay. Fafiruu ila Allaahi, adu baan kuu soo cararay Ilahow, farxamnaa ya arxam araaximiin, noo naxariiso, barwaaqadii wixii aan kaaga baranay Ilaahow noo soo celi. Inta inaan dhahna loo baahanyaa mooye had iyo goorba Ilaahu roobkeen. Halka ninka istaagaya odhanaya allahuma arsil asamaa calayna midraaran, waxaa ka horaysa ikfir lanaa fa inaka kunta ghafaaran. Markaasay imaanaysaa yursil samaa calaykum midraaran, markaa unbay imaanaysaa. Saa awgeed Ilaahay markuu doonayo in awaamirtiisa la qaato, ittaquu llaha yuu had iyo goor ka hormarinaya. Wakaa nebigu odhanaya sida calayhi salaatu wasalaam, uusiika bitaqwa Allaahi, Alla kacabsi waan kuu dardaarmayaa. Oo maxaan ka doonaa? Fa inahaa ra'su lamri kulli. Islaamka lagu dabadhigo ku dhaqan lagu yidhi madaxiisuna waa isagaas, oo haddaadan Ilaahay ka baqin diintii qodobadeedii laga heli maayo, wax lagu faray iyo wax lagaa reebay midna laga heli maayo. Marka Ilaahay wuxuuna odhanayaa aayad guud oo khatar ah baan akhrinaya, aad ula socda. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha. Hadda yaa ayuha aladiina aamanuu ba Ilahay ku bilaabaya. Yaa ayuha nnaas maaha, yaa ayuha nnaasu maaha, ilaa naaskii waa gaala iyo muslim baa la isugu jiraaye. Dadka qoyan oo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, iimaanka dhaba laga helay, inay awaamirta Ilaahay qaataan ay u dhowdahay laga filayo. Macnuhu waa sidaa. Ittaquu llaha, amarka u horreeye lagu siiyey muxuu yahay? Alla ka cabsi, waa alla ka cabsi, Ilahay ka baq baa lagu yidhi. Markaad Ilaahay ka baq aad kugu socoto adiga yaa amarka ka dambeeya, ama tuko ama zakey ama xumaan ka har, markaa unbaad socodsiin karaysa adigu. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Waa kelmad aad iyo aad u culus, ogaada haddasha. Maanta adduunyaan joognaa, maxaana loo keenay? Ma dunya ilaa masracatu alaakhira, sidaasay dheheen culimmadu. Adduunya maba ahaba ilaa beer aakhira mooye. Naxnu khuluqnaa lilabadi. Cumar bin Cabdilcaziiz baa odhan jiray raximah llah tacaala, annagu inaan abid noolaanaa naloo abuura sideennaba, laakinaa nantaqilu min daarin ilaa daarin buu yidhi. Daar baan ka guuraynaa, mid kalean u guuraynaa, laakiin nolosheennu waa mid taxana ah, annaga maba kala go'naba. Daarta adduunyo yaanala soo mariyey oo aan lagu waaraynin, waxaana loo wadaa daartii lagu waarayey. Halkan yaa in yar, maalmo yar transit aan ku nahayo. Maxaan ugu nahay? Inaan beeranno halkaa wixii aan ku cuni lahayn. Faman yacmal mithqaala daratin Yaa warka kuu dhammaynaysaa. Khayran yara, ninkii darro dhuuracaso masalkeed oo culayskeed oo khayr ah ninkii sameeyaa, yarahu, jawaabteeda aakhiru helaya. Waman yacmal mithqaala daratin sharanna, waxba laga tegi maya adduunyada. Mithqaala daratin maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid baa Ilaahay leeyahay. Erayay kaa soo baxaa waa la qorayaa markaaba, lagu tulmay. Sheekh, is-ilaali ninyahu, 30 jis baa laguu soo dejiyey, 30-ka inaad ku dhaqantaa lagaa doonaya. Khaaliqiina waa ku arkaya oo ku maqlaya. Xaggee u baxsanaysaa markaa? Waa yahay, ma waadan Ilahay rumaysneen? Ma waadan malaa'igta uu sheeg wax qoraysa aadan rumaysneen? Kafaa binafsika calayka alyawma xasiiban. Kitaabkaaga marka lagu dhiibo kaan baa xisaab kugu filan. Halkaa ninka akhristo oo khayr ka hela Ilaahay ha mahadiyo. Kii waxaan khayr ay ka helana naftiisa mooye cid kale yuusan dagaalin. Maxaa yeelay maalmihii yaraa oo adduunya la joogay wuu isdayacay. Risqi Ilaahay uu qoray, wamaa min daabbatin ilaa cala risquhaa Ilaahay uu yidhi, buu xaaraan ku doonay. Xaaraan buu cunayaa, dhac iyo bab buu cunayaa. Kuwaasuu ka adag yahay, ka laadheeraysan yahay, waa dhacayaa kuwa. Haweentii buu dilayaa, jaarkii buu u daran yahay, libax libax buu isku malaynayaa. Ninkaa markuu 50-ka 60-ka uu gaaro, isagoo baralis uu ku dhacay baad arkaysaa, sheekh, oo xoolihii uu ururinayey oo xaaraanta ahaa Turki iyo Jarmal iyo Ingiriis lagu qaadayo. Maxaa dhacay? Ninkii dawaara la doonaa lagu leeyahay, kasar baa ku dhacay. Hadda markuu yidhahdo quru ka dharga ninku, imtixaan baad saaran tahay. Marka dhalinyarada aad tahay oo xoolaha lagu dhiibay waa lagu miisaamayaa. A ashkuru am akfuru, waa isaga odhanayey Nabi Sulaymaan. Waa miisaan baad saaran tahay, imtixaan baad ku jirtaa. Ma shukrisay? Markaad gabowdo nicmaad gelaysaaye, ma Ilaahay khadkiisa ma ka baxday? Waa lagu ciqaabayahay. Imaamkii ahaa ninkii la odhan jiray Abushujaac, oo kitaabka Abushujaac fiqiga oo qiimiga nafciga badan qoray, yaa waxaa la yidhaha 160 sanuu gaaraa lagu yidhi, yaa la yidhi. Meel baan ka akhriyey. Markaasaa isagoo dooni koraya baddii oo saa u boodaya, laakiin hadda 160 buu ku jiraa, 160 buu ku jiraa. Ninkaa goos kama dhicin oo ilig ma beelin oo baralis kuma dhicin oo indhaha ma beelin, wuu ka xog badan yahay adiga. Naraaka shaaban bay dhaheen dhalinyaradii, dhallinyaranimaan kugu aragnaa, meela aynan ka boodin annaga ayaad ka boodaysaa adigu. Muxuu ku hadlay? Hadal waari oo khatar ah yuu ku hadlay ninkaas. Xafidnaha fi sigari can ilmacaasi buu yidhi, falamaa xafidnaha fi sigar xafidaha Allahu fi lkibari buu yidhi. Xubnahaygaas xoogga badan oo aad arkaysiin markaan dhallinyarada ahaa yaan xaaraantii ka xafiday buu yidhi. Naas gabdheedu xaaraan ah gacanta kuma taaban buu leeyahay. Xoolo dadow xaaraana gacanta kuma dhicin buu ku leeyahay. Carabka iyo gowskeyga iyo caloosheyda midna ma taabsin waxaan anigu aan lahayn buu leeyahay. Carabkayga xoogga badan oo aan ku hadlayo, nin baa ka hadal badan mogtahay, waa hadalyahan maxalka abaabu ku seejinaya dood maxkamadihii warqada beenuu kaa saxiixaya, inkaar baa ku dhacday. Ilaah baa ku arkaya oo lama ahaba ninka kaas iimaankiisi meeyi, ninkaas ma mumin baa? Muxuu aaminsan yahay? Hadda hadduu mid wax maqlay wax arkaya hadduu aaminsan yahay, muu ka xishooda Ilaahay? Dadku waxay ka dhigay Ilaahay ahwan, kan ugu ahwansan oo ugu liita oo na eegayay ka dhig, oo marka u dambaysa laga dhuumanayo. Maxaa ninka waxadaya ama macsida kale samaynaya ummadda waa ka qarsadaa sidiisaba. Ogow hadde dadku ka qarsanaya. Haddii halka ilmaha soo maraan wuxuu daboolaya, waa qaranaya wux kaas inuu arko yuu ka xishoonaya. Halka isagoo gabar ku dhunkoonaya ama jeebka dad wax ka siibaya, qof hadduu arko wuu cararaya ninkaas, yuu ka carara qofka. Hadda qofka intuu ka cararay buu Ilahay ka carara marka hore. Marka hore muu Ilaahay boqorkaa ka cararo? Mase ma aaminsanaa Ilaha uu caabudayo aaminsan yahay inuu wax arko wax maqla? Ma aaminsana miya? Waa halis nimayo. Allahu mustacaan. Saacadda ay fiirinaysaa waaya waan wadiya insha Allah. Haye, Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi xafidnaha fi sigari buu yidhi can ilmacaasi, gowsahaygii, gacmahaygii, wadnahaygii, indhahaygii, jirkayga awoodda badnaa Ilaahay i siiyey, yaraantii baan macsida ka xafiday, in yaroo cisyaana ma aanan samayn buu leeyahay. Markaasaa falamaa xafidnaha fi sigari xafidaha Allahu fi lkibari buu yidhi, gabowgeygii baa Ilaahay xafiday buu yidhi. Marka murqihaygu waa xoog badan yihiin, saasaan doonida uga boodaya, laakiin adigu waa 40 jiraa iyo 20 jiraa kama boodi karaysaan buu yidhi. Marka dadka xaaraanta daaqa maanta Meel kastay joogaanba waxaad arkaysaa markay yar waaweynaan 50-ka gaarhaan dibadaha la geenaya. Sokor baa ku dhacday, dhikar baa ku dhacay, kansar baa ku dhacay, baralis baa ku dhacay, wadnihiibuu waxba baa la sheegaya maarata. Taas maxay taha markaa? Waa lacagtii xaaraanta ahayd baa ninkii laga dhamaynaya ugu hadi, waa la fakri garaynaya, waa la fakri garaynaya. Marka niman yahow, Ilaahay aan maqalno, Ilaahay aan maqalno. Wuu noo dhawaaqayaa Ilaahay, wuu nala hadlayaa. Waxa uu la khitaabay waa nimanka tukadaa oo Allihii rasuul rumeeyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha baa Ilaahay noo hormariyey. Muxuu raaciyey? Waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Nafi ha eegta maantay, fursaddu waa maantay, daaru camalin maantaan joognaa. Wardadow eega, naf kastaaba ha eegto, yay kuwa kale u eegin, iyadu teeda ha u eegto. Maa qadamat liqadin, berita aakhiro waxay biilan lahayd iyo meeshii la geyn lahaa wuxuu ku xiran yahay camalka maanta ay samayso. Haddii camalku hagaagsan yahayna meelsan baa la geenaya aakhirada. Qabrigaa looga bilaabaya rawda min riyaad aljanna, beer beerihii jannada ka mid ah. Yaa marka qabriga ciidiga mugdiga marka la geliyo waxaa loo dilaacinayaa beer beerihii jannada ka mid ah loo dilaacinayaa. Halkaasuu ka raaxaysanayaa. May saacaddu qumto, war saacadda may qumto, war saacadda meeda qiyaamo, jannadii iyo gurigaas dhabta ah aan tage buu odhanayaa. Kan kale xumaha dhex dabaalanayana xufra min xufri niiraan, god godadkii naaraha ka mid ah. Halkaasaa ololka iyo qurunka iyo abeesooyinka. Asaadiq almasduuq halkaa warramaya nimanyo. Waa haddaad Nabi Maxamed rumaysantihiin calayhi salaatu wasalaam, nebiga runta badnaa oo loo rumaynayey baa saa noo warramay in qabriga labada uu yahay, mid saddexaada ma jirto. Haddii banki qiyaamad halkaa la tago la xisaabana waa janno, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri. Midna meel u dhexayso lagu nasanayo oo dhididka laysaga masaxayo ma jirto. Taa haddaad gaftid taasaa gelaysaa, haddii taa ku gaftana tanaad gelaysaa. Waay naar iyo janno. Anta wa camaluka, man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Xabiibkaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, siraadka qiyaamo dushiisa, jahannam dusheeda, marka siraadka qiyaamo halkaa la saaro oo ummaddu halkaa ay marmarayaan, niman baa waxay ku marayaan kalbarqi alkhaatif, sida markaa hilaac wa yiri mar keliya yay ku marayaan. Niman baa marka intaasoo kunoo sano ku dul soconaya oo la ciqaabaya. Dadka marka naarta inay galaan ay u qoran tahay halkiisa markuu marayo yaa birihii sidaa ahaa yaa lagu soo qabanaya, markaasuu ku dhacayaa meesha. Halkaasuu nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi xabiibku? Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu buu yidhi. Halkaa ninka camalkiisa uu kula gaabiyo oo orod iyo degdeg uu ku marin waayo, nasabkiisii rehel baan ka dhashay, laandheere yaan ka dhashay. Laandheere muxuu yahay? Waa dad tiro badan, beeraley ah, geelley ah, tayaan lahayn. Laandheere maxaa la yidhahdaa? Halkaa ninka laandheeraha kaa Burco kama aha, kan Burco kaa Laascaanood kama aha, kan Laascaanood kaa Xamar kama aha, xaggaa kama aha, Etoobiya kama aha, kan Etoobiya ka cagan kama aha. Laandheere maxay tahay? Adiga maxaa tahay? Man anta? Dadka maxaa ka dhex tahay adigu? Nin Ilahay ka baqa ma tahay? Markaasaa ummaddu ku addeecaysaa, boqor dawli dadku ka dambeeyaan, nacam, gacanta ka dhunkoodaan, markaasaad noqonaysaa nin sidaad noqonaysaa. Markaa laandheernimadu wataa sheekh, ninkii qowlkiisa iyo magaciisu meel walba ay ka shaqeeyaan waa kee? Waa ninkii cilmiga Ilaahay barta, diinta Nabi Maxamed leebi ninka barta calayhi salaatu wasalaam, kuna dhaqma, ninka gabalkiisa uusan dhacaynin oo meel kasta isagoo libaaxa ka ah oo laga ziyaaranayo. Waa kaa Shaysul Kownayn, meel kasta looga imaanaya ziyaaradiisii. Ma aragtay niman yaho? Ya Maraykan rag baa u yimid, Ilah baa ku dhaartay, rag baa Maraykan sanadkan uga yimid, Etoobiya laga yimid, xeryaha qaxootigaa laga yimid, koonfur baa laga yimid, meel kastaa laga yimid. Dadka baa isagaa u yeertay, Ilaah uusan duleynaya. Diin buu u shaqeeyey ninkaasu, sheekh buu ahaa. Ninka aan marnaba expire noqonaynin, adduun iyo aakhira ka shaqaynaya, caddaan iyo madow ka shaqaynaya, shanta qaaradood wax ka ah, waa ninka noocaas ah. Ee ninkaa noqda. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ninka halkaa camalkiisu uu orod ku marsiin waayo, uu la gaabiyo oo naarta saa ugu dhaca, reer hebel baan ka dhashay iyo xaggaasa laga yiqiin, muxuu aakhira ka shaqeeyaa? Warre laandheernimada adduunya taalla maxay ka shaqaysaaba? Janno iyo naar iyo siraadka maxay ka shaqaynaysaaba? Magaalada kale kuxigtay ka shaqayna bu sheekh. Rabbuna Allahi waxaan ka ilbaxrinimayo. Allah nagu anfaco diinta, Allah nagu anfaco kuwa barta diinta ku dhaqma, dadka gaarsiiya, diinta u halgama iyo diinta u shaqayn, aakhira halkaa ka aada, kuwa Allah naga yeelo.
Sakraadkii su-aasha Allah noo fududay, qabriga Allah noo nuuro, noo udgiyo, noo waasiciyo, rawda min riyaad aljanna qubuurteena Ilaahu nooga yeel, bimanika wa karamika wajuudika wa fadlika wa ixsaanika. Ilaahu soonkii, salaadii, zakada iyo khayrka dhammaan Ilahu naga aqbal, noona fududay. Qur'aan akhriska Ilahu noo fududay. Ilahu na jeclaysii Qur'aanka, Ilahu na jeclaysii Qur'aanka, Ilahu Qur'aanka na jeclaysii, Ilahu akhriskiisa iyo ku dhaqankiisa intaba Ilahu noo fududay. Ilahu haweenkii awlaadda Ilahu noo hagaaji. Ilahu awlaaddii haweenkeena wadasan wadasan Ilahu ku rid, bimanika wa karamika wajuudika wa fadlika wa ixsaanika. Matar khayr qaba maca albaraka. Ilaahu roob khayr qaba baraka la socoto, roob baraka leh, roob baraka leh, roob baraka leh, halkan iyo meel kastaba muslim ku hoydo, khaasatan Soomaalida dhulkay degto. Ilaahu la soo gaar, Ilaahu la soo gaar. Bahaa-imtaa baaba'day iyo masaakiinta halkaa taagtaagan Ilaahu nagu roobay. Ilaahu dembigeena dembi waalidkay saamax. Ilaahu maxabada nebiga oo dhaba nasiiya calayhi salaatu wasalaam, jacaylka nebiga oo dhab ah Ilaahu nasii, waddadiisa inaan raacno, ku dhaqno taako taako. Ilaahu arrinkaa nagu galladayso, Ilaahu arrinkaa nagu galladayso, Ilaahu arrinkaa nagu galladayso. Kuwa isjecel Ilaahu naga yeel. Ilaahu quluubteenna nacaybka iyo xiqdiga ka buuxa oon annagu isku qabna keliya oo aan moodayna midba ka kale risqigiisa inuu cunayo, Ilaahu kaa ka saar, Ilaahu kaa ka saar, Ilaahu kaa ka saar, bimanika wa karamika wajuudika wafadlika waxisaanika. Ilaahu khayr adduun mid aakhira noo kulmi. Ilaahu khayr adduun mid aakhira noo kulmi. Ilaahu khayr adduun mid aakhira noo kulmi. Mawlaana muna calayna bilqabuuli bijaahi Axmeda, وصلى الله وسلم على الحبيب محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jimcaha dambe halkaasaan ka sii wadaya.